U humbaalayn karaysa, u hanjabi karaysa, Muuse culays ku saari karaysa ma jirto. Mowqafka reerka, siyaasadda reerka, codka reerka, cid igaga daba hadlaysaa ma jirto. Anaa ka hadlaya. Reerraac waa xubin sharciyad ku fadhida, baarlamanku ansixiyey, dhaaratay, halkaa taagan. Waxaan odhan lahaa walaalahayga, dimuqraadiyadaynu haysanaa waa dimuqraadiyad labeeba, maha tan caalamku ku shaqaysto oo kale. Bahal la jiifiyaano bannaana weeye, bahal la rogrogo weeye. Beelaha darafyadu way aaminsan yihin, wayna ka xishoodeen. Inaynu innagu kabaa isula soo gallo oo kala xishoon weyno oo isu hanjabno oo isu mudaharaadno, yaa oo arrin aan suuroobayn. Anugu waxaan ku talin lahaa si odaytinimo leh, ama macaan ku laqa, ama qadhaadh ku laqa, ama si xirfadaysan u qaata, ama si cadhaysan u laqa. Sankaa idiin daloola ninka la yahdo Riyaraac, cid beddelaysaana ma jirto. Waxaan odhan lahaa waqti hayna ka luminina, Waddani xubintiisaa soo magacaabo xidxodashada beelaha.
Maanta oo kalena hadalka waxaan ka bilaabaa: Ilaahow aqoonna ha igu cadaabin, eexna ha iiga tegin. Shalay waxaa is doortay shan nin oo komishankii cusbaa ka mid ah, waxaanay u doorteen guddoomiye shantoodu Cabdirashiid Riyaraac, oo sidii anugu aan hore u sheegay siyaasi caan ah oo la wada yaqaan oo xisbi gaara ku suntan ah. Cabdirashiid Riyaraac anigu waxaan u arkaa miino loo soo xambaariyey madaxweynaha. Ka u soo xambaariyeyna ma ahayn nin ka talinayey wanaagga iyo sharafta iyo karaamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Buurmadow ayaa ka hadlay, Boqor Buurmadow. Maalintii hore waa i weydiiseen, jawaabtiisa waan ka muqurtay, laakiin maanta ka muquran maayo. Wuxuu yidhi sankaa idiin daloola in Cabdirashiid Riyaraac la aqbalo, waanu ogaa in guddoomiyahana dee markaa uu noqonayo. Haddaba anugu mid qurin baan u sheegayaa: waddanka Somaliland la yidhaah ma dhacayso commission uu hoggaaminayo Cabdirashiid Riyaraac oo dalkan doorasho ka qabanaya. Ninka sanka kaga mudaya waxow waa adiga iyo dee itaalka, waayo dadka tan ka soo teliyey kamay talinayn ma aha wanaagga Muuse Bixuun ee kamay talinayn midnimada iyo wadajirka dadka Somaliland, oo aynu ognahay labadii sannadood ee ugu dambeeyey wax sii kala socday mooyaane inaanay jirin wax isu soo socday. Arrintan haddii ay sidaa uu Buur Madow yidhi noqoto, taasi macnaheedu wuxuu noqonayaa in guushii Kulmiye iyo guushii Muuse Biixi uu madaxweynaha ku noqday ay gebi ahaanba noqoto bilowgii dhammaadka Somaliland, oo aanu jiri doonin madaxweyne Somaliland uga dambeeya Muuse Biixi.
Qolada xusbiga Waddani waxay yidhaahaan waxaanu nahay isbeddel doon, isbeddel doon ayaanu nahay. Waxaan isleeyahay garaadkiinaa la caayaya marka la yidhaho isbeddel doon baanu nahay ee Waddani yidhahaan. Ma Xamarji baa isbeddel doonaya? Ma Duur baa isbeddel doonaya? Ma Ismaaciil Yaraa isbeddel doonaya? Ma Abiib Timacad baa isbeddel doonaya? Ma Xirsi baa isbeddel doonaya? Isbeddel waa damiirka dadkaa la caayaya, garashadiinna la caayaya. Inaa aqbashaan maaha in garashadiinna la caayo. Isbeddel dooni maayaane boob dambay doonayaan, boob dambe meelay u maraan. Kuwii dalka boobay weeye, kuwii dhibaatada geystay weeye, waddo dambe oo ay boobka u maraan bay doonayaan. Intii laga saydhay Kulmiye ee dalkan la tallaabada la tallaabsan kari weyday ee lagu xidhxidhay hantida qarankay boobeen, miyaa maanta isbeddel inaga doonaya?
Aqbali kari mayno in damiirkeenna la caayo, yeeli mayno. Diida in damiirkiinna la caayo, in garashadiinna la caayo, diida. Waxaa marka la sheego dee waa inaad garataan in idinka laydin caayayo. Degmooyinka dee qaarna waa la wada leeyahay oo xusbiyadaa wada leh, qaarna waa la kala leeyahay. Waxaan leenahay degaanka Coodanle waa xusbiga Kulmiye. Hadda laga bilaabo waa inuu Kulmiye isku caddeeya. Waa ku caddihiin, waa ku caddihiin, laakiin ujeeddadu waxa weeye inay soo dhowaynaha iyo imaatinka iyo ololaa bilaabmaya. Ololaha waa in xusbigii degmada lehina ogaadaa, kii aan lahaynina ka sabraa. Sidaa weeye warku. Marka xusbi qara weeye, ha loo soo baxo, waa dhammaatay. Haddii aan xusbiga Waddani u soo gudbo, xusbiga Waddani maanta isagoo cod doonaya, isagoo cod doonaya oo wax inaga raba, ayuu degaamadeenna wuxuu ku qoray xafiiska xusbiga Waddani ee Baha Habar Yoonis. Ma Baha Habar Yoonis baa loo codaynayaa? Ma xusbi qaran baa loo codaynayaa? Ninka maanta Qorilugud ku dhigay Baha Habar Yoonis miyaanu ii sheegin inaan Habar Yoonis mooyo cid kale jirin oo cid kale noolayn oo aan cid kale wax la siinayn? Maantuu wax doonaya buu ku qorta, maalintuu waxayo muxuu samaynayaa? Run aan isu sheegno, waxa weeyaan cid waliba meel bay leedahay, cid walba meel baa wax ugu jiraan. Yaa waxaan sax ahayn laynoo sheegin, yaa waxaan sax ahayn laynaga dhaadhicinin. Kulmiyaa layna yidhaahaa, xusbiga Kulmiye, xusbiga Waddani ee Baha Habar Yoonis dee wax kaluu keenayba waa qabyaalad cad. Qabyaaladna maanta diyaar uma dhihin. Markaa waxaan leenahay xusbigiinna ku caddaada. Waar halkaa waa maxay dee? War yaa hoy, waar dee naga daaye, waa maxay dhalli oo qoladan maryaa cadaaday dee waaba rabshadee ururkooda mooyaane. Maxay wadaan? Ma Waddani hoosta ka iif?
Hurre Buubaa ka mid yahay marka la eego xusbiga Waddani inaanu ka gacan madhnayn dee Soomaaliya way iska muuqataa. Waana dee horena waa ma garanaysaa, waa loogu eedeeyey doorashooyinkii wixii ka dhacay. Doorasho xora oo xalaala baa dhacday. In markaa xusbi Waddanihi qabsado oo diido magaca iyo horumarka iyo wanaagga usoo kordhay dalka, wax kalay bixinaysaa, tasriifad kale. Waxyaabahaasoo dhan marka la eego, dee Waddani waa anigu waan qabaa inaan gacan banaaniyi jirin. Dee horta waa ayaan daro xusbiye mucaarid ahoo inay ahayd inay iyagu doorashada dedejiyaan, inay wax walba xukuumadda ku dabagalaan, iyagii la qasbayo, la jiidayo, doorasho aan qabanno, aan wax qabsanno, xusbi mucaarid oo laleeya horu soconno oo isagu dub u haya. Waxaan se isleeyahay iyadoo sidaasa haddana xusbiga UCID dee dalkana wuu u dadaalayaa, waxa uu qabtaana had iyo jeer waa wax dee muuqda. Laakiin Waddani weli siyaasiyan lama akrin meeluu u socdo iyo sida ujeeddadiisu waxay tahay.
Wasiirkii hore xukuumadda Siilaanyo, Mudane Cabdirashiid Riyaraac, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay go'aamadii ka soo baxay shirkii u qabsoomay beel ka mida beelweynta Somaliland, kaasi oo ka qabsoomay buurta Gacan Libaax.
Arrintan dagaalka Ceel Afweyn shirka lagu soo qaaday, waxaan leenahay waa dee xusbi mucaarida waa ka yeeli lahayn in la yidhaaho sidaa loo dhigo hadalka, laakiin beeli inay saa u dhigto runtii sax may ahayn. Dee waxay la tahay hadal nin weyn oo laba hadal goob ka wada yidhi isagunbay ku noqonaysaa. Marka musharaxu dee u aqbalay doorashada, laakiin xusbigii Waddani wuxuu u muuqdaa inuu dalna dan ka lahayn una tartamin inuu maaragtay wax la hagaajiye, inay tahay anigu aan wax helo, taana maaha sida saxa. Laakiin xusbigii Waddani wuxuu u muuqdaa inuu dalna dan ka lahayn una tartamin inuu maaragtay wax la hagaajiye, inay tahay anigu aan wax helo, taana maaha sida saxa.
Qolada xusbiga Waddani waxay yidhaahaan waxaanu nahay isbeddel doon, isbeddel doon ayaanu nahay. Waxaan isleeyahay garaadkiinaa la caayaya marka la yidhaho isbeddel doon baanu nahay ee Waddani yidhahaan. Ma Xamarji baa isbeddel doonaya? Ma Duur baa isbeddel doonaya? Ma Ismaaciil Yaraa isbeddel doonaya? Ma Abiib Timacad baa isbeddel doonaya? Ma Xirsi baa isbeddel doonaya? Isbeddel waa damiirka dadkaa la caayaya, garashadiinaa la caayaya. Inaa aqbashaan maaha in garashadiinna la caayo. Isbeddel dooni maayaane boob dambay doonayaan, boob dambe meelay u maraan. Kuwii dalka boobay weeye.
Kuwii dhibaatada geystay weeye. Waddo dambe oo ay boobka u maraan bay doonayaan. Intii laga saydhay Kulmiye ee dalkan la tallaabada la tallaabsan kari weydey ee lagu xidhxidhay hantida qarankay boobeen, miyaa maanta isbeddel inaga doonaya? Aqbali kari mayno in damiirkeenna la caayo, yeeli mayno. Diida in damiirkiinna la caayo, in garashadiinna la caayo, diida. Waxaa marka la sheego dee waa inaad garataan in idinka laydin caayayo. Haddii aan xusbiga Waddani u soo gudbo, xusbiga Waddani maanta isagoo cod doonaya oo wax inaga raba ayuu degaamadeenna wuxuu ku qoray xafiiska xusbiga Waddani ee Baha Habar Yoonis. Ma Baha Habar Yoonis baa loo codaynayaa? Ma xusbi qaran baa loo codaynayaa? Ninka maanta Qorilugud ku dhigay Baha Habar Yoonis miyaanu ii sheegin inaan Habar Yoonis mooyo cid kale jirin oo cid kale noolayn oo aan cid kale wax la siinayn? Maantuu wax doonaya buu ku qortay. Maalintuu waxayo muxuu samaynayaa? Run aan isu sheegno, waxa weeyaan cid waliba meel bay leedahay, cid walba meel baa wax ugu jiraan. Yaa waxaan sax ahayn laynoo sheegin, yaa waxaan sax ahayn laynaga dhaadhicinin.
Haddaba daawade, shakhsiganaa daawatay ma yahay mid u qalma xubinta loo soo doortay, isla markaana dhex moo noqon kara komishanka doorashooyinka Somaliland ee ku tartami doona doorashooyinka soo socda?
U humbaalayn karaysa, u hanjabi karaysa, Muuse culays ku saari karaysa ma jirto. Mowqafka reerka, siyaasadda reerka, codka reerka cid igaga daba hadlaysaa ma jirto. Anaa ka hadlaya. Reerraac waa xubin sharciyad ku fadhida, baarlamanku ansixiyey, dhaaratay, halkaa taagan. Waxaan odhan lahaa walaalahayga, dimuqraadiyadaynu haysanaa waa dimuqraadiyad labeeba, maha tan caalamku ku shaqaysto oo kale. Bahal la jiifiyaano bannaana weeye, bahal la rogrogo weeye. Beelaha darafyadu way aaminsan yihiin, wayna ka xishoodeen. Inaynu innagu kabaa isula soo gallo oo kala xishoon weyno oo isu hanjabno oo isu mudaharaadno, yaa oo arrin aan suuroobayn. Anugu waxaan ku talin lahaa si odaytinimo leh, ama macaan ku laqa, ama qadhaadh ku laqa, ama si xirfadaysan u qaata, ama si cadhaysan u laqa. Sankaa idiin daloola ninka la yidhahdo Riyaraac, cid beddelaysaana ma jirto. Waxaan odhan lahaa waqti hayna ka luminina, Waddani xubintiisa ha soo magacaabo xidxodashada beelaha.
Maanta oo kalena hadalka waxaan ka bilaabaa: Ilaahw aqoonna ha igu cadaabin, eexna ha iiga tegin. Shalay waxaa is doortay shan nin oo komishankii cusbaa ka mid ah, waxaanay u doorteen guddoomiye shantoodu Cabdirashiid Riyaraac, oo sidii anugu aan hore u sheegay siyaasi caan ah oo la wada yaqaan oo xisbi gaara ku suntan ah. Cabdirashiid Riyaraac anigu waxaan u arkaa miino loo soo xambaariyey madaxweynaha. Ka u soo xambaariyeyna ma ahayn nin ka talinayey wanaagga iyo sharafta iyo karaamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Buurmadow ayaa ka hadlay, Boqor Buurmadow. Maalintii hore waa ay weydiiseen, jawaabtiisa waan ka muqurtay, laakiin maanta ka muquran maayo. Wuxuu yidhi sankaa idiin daloola in Cabdirashiid Riyaraac la aqbalo, waanu ogaa in guddoomiyahana dee markaa uu noqonayo. Haddaba anugu mid qurin baan u sheegayaa: waddanka Somaliland la yidhaah ma dhacayso commission uu hoggaaminayo Cabdirashiid Riyaraac oo dalkan doorasho ka qabanaya. Ninka sanka kaga mudaya waxow waa adiga iyo dee itaalka, waayo dadka tan ka soo teliyey kamay talinayn, ma aha wanaagga Muuse Bixuun ee kamay talinayn midnimada iyo wadajirka dadka Somaliland, oo aynu ognahay labadii sannadood ee ugu dambeeyey wax sii kala socday mooyaane inaanay jirin wax isu soo socday.
Arrintan haddii ay sidaa uu Buur Madow yidhi noqoto, taasi macnaheedu wuxuu noqonayaa in guushii Kulmiye iyo guushii Muuse Biixi uu madaxweynaha ku noqday ay gebi ahaanba noqoto bilowgii dhammaadka Somaliland, oo aanu jiri doonin madaxweyne Somaliland uga dambeeya Muuse Biixi.